Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: kadib weerarkii Israel ee Dooxa, waxaa siyaaday cabsida ay qabaan dalalka kale ee gobolka, iyadoona Masar la sheegay inay isku diyaarinayso suurtagalnimada dagaal ay la geli karto Israel. Xiisada waxaa uga sii daray Netanyahu oo waajib ka dhigay furitaanka marinka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar. Warbaahinta Masar oo mowqif adag ka istaagtay gardarada Israel ayaan eegi doonaa caawa iyo waxa ay ka tiri arrimahan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa Bariga Dhexe oo galay cabsi iyo weji cusub oo feejignaan iyo dagaal isku diyaarin ah kadib weerarkii Israel ay ku qaaday Dooxa ee Qatar. Turkiga oo ka mid ah dalalka awoodda leh ee gobolka ayaa kordhiyey kormeerka iyo ilaalinta hawadiisa kadib markii ay siyaaday cabsida laga qabo diyaaradaha dagaalka ee Israel. Tani ma ka badbaadin kartaa Turkiga weerarada Israel? Maxayse tahay digniinta Turkigu uu u diray Israel? Faahfaahin ku aadan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa mid ka mid ah musharaxiinta duqa magaalada New York oo wacad ku maray inuu fulin doono amaradii soo qabasho ee kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Adduunka, kuwaasi oo la faray in lagu soo qabto Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant, oo dambiye dagaal oo lagu sifeeyey xasuuq ka geystay marinka Gaza. Muxuu ka yidhi suurtagalnimada soo qabashada Putin oo ka mid ahaa dadkii ay maxkamaddu amartay in lasoo qabto? Sideese u fulin doonaa arrimahan, ayuu sheegay musharaxani? Xog baan idinkaga haynaa iyana sheekadan. Dhammaan arrimahan oo faahfaahsan ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka, insha Allah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku bilownay ee sheekada ugu horeysa ee barnaamijka. Mid ka mid ah musharaxiinta duqa magaalada ee New York ayaa wacad waxa uu ku maray inuu fulin doono amaradii kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Adduunka, kuwaasi oo la farayay in dalalka caalamka haddii uu cagta soo dhigo Netanyahu iyo sidoo kale Yoav Gallant in lagu soo qabto, gaar ahaana dalalka saxiixay ee wacadka ama axdiga Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Adduunka. Musharaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga ah ee u tartamaya duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa ku celiyey ballanqaadkiisii doorashada ee ahaa haddii uu ku guuleysto doorashada inuu amri doono in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu cagta soo dhigo magaalada, isaga oo bixiyey tilmaamo cusub oo ku saabsan sida uu u fulin doono ballanqaadkiisaas. Tani waa markii labaad ee toddobaad gudihiisa uu musharaxan 33 sano jirka ah uu si weyn uga horeeya suurtagalnimada guusha ee saadaasha codbixinta uu doodan ku saabsan Israel dib ugu soo celiyo bartamaha ololaha doorashadiisa, waxaana uu horey u ballanqaaday in uu joojin doono maalgelinta magaalada ee New York ee Israel ay la siiyo. Waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times, Mamdani waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu yahay dembiilo dagaal oo xasuuq ka wada marinka Gaza, waxaana intaasi uu ku daray in haddii hogaamiyaha Israel uu yimaado magaalada New York uu fulin doono amarka maxkamadeed ee kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, isaga oo ku xiraya isla garoonka diyaaradaha marka uu cagta soo dhigo. Khabiiro sharci ayaa soo jeediyey in xiritaanka Netanyahu uu si dhab ah u noqon doono wax aan macquul ahayn, qaarna waxa ay sheegeen inuu xadgudub ku noqon karo sharciga federaalka ee Mareykanka.
Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadka Mamdani ayaa la filayaa in uu kiciyo falcelino xoog leh kana kiciyo gudaha magaalada New York, oo ah halka labaad ee Yahuudda ugu badan ee dunida ay ku nooshahay marka laga soo tago Israel. Inkasta oo dadka reer New York badankooda ay hadda muujinayaan Falastiiniyiinta ay u muujinayaan taageero ka dhan ah dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas, ballanqaadka Mamdani waxa uu sii adkeyn karaa dadaaladiisa lagu qancinayo qeyb ka mid ah hogaamiyaasha Yahuudda ee walaaca ka muujiyey qaar ka mid ah mowqifyadiisa, oo ay ku jirto diidista ah in uu cambaareeyo oraahda faafinta kacdoonka. Hase yeeshee, waxa uu intaasi ku daray in uu ka niyad jabi doono isticmaalka oraahdaasi, inkastoo uu ku adkaystay mowqifkiisa ah in hogaamiyaha Israa'iil uu yahay dambiile dagaal. Zohran Mamdani ayaa horey u sheegay intii lagu guda jiray ololihiisa duqa magaalada New York in uu xiri doono Netanyahu. Waraysi uu siiyey wargeys Maraykan ah ayuu ku adkaystay mowqifkiisa, isaga oo bixiyey faahfaahin cusub oo ku saabsan sida qorshihiisa uu dhici doono, waxaana uu ku celiyey inuu amri doono booliiska inay xiraan Netanyahu isla marka uu cagta soo dhigo magaalada. Arrintani oo waxa aan doonayo inaan gaaro, waxaana waajib ku ah dimuqraadiyiinta heer gobol iyo heer deegaanba inay muujiyaan diyaarinta ficil marka dowladda federaalku aysan qaadin wax tallaabo ah, ayuu yiri Mamdani. Waxa uu tusaale usoo qaatay go-aankii Gavin Newsom, oo ah guddoomiyaha hadda ee gobolka California, kaasi oo markii hore ahaa duqa magaalada San Francisco, sanadii 2004-tii uu ku gacan seeray sharciga federaalka ah, isagoo bixiyey markaasina ogolaanshiyaha guurka lamaane isku jinsi ahaa. Waqtigan ma ahan mid lagu tiirsado dowladda federaalka ee hogaanka noo ah. Waa waqti magaalooyinka iyo goboladu ay tusaan sida dhabta ah ee loo difaaco qiyamkeena iyo dadkeena, ayuu intaasi ku daray. Maraykanku ma ahan xubin ka tirsan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, mana aqoonsana awoodeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii Febraayo ku tallaabsaday inuu qaado tallaabooyin lagu ciqaabayo maxkamadda, kadib markii ay soo saartay amar soo qabasho oo ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Yoav Gallant, isaga oo ku dooday in maxkamaddu aanay wax awood ah u lahayn maxkamadeynta xubno ka tirsan Maraykanka ama xulafadiisa dhow ee Israel. Musharaxa duqa magaalada New York waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo xiri doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ahi ay amar lagu soo qabanayo kasoo saartay sanadkii 2023-kii, isagoo uu yiri: "Waxaan rabaa inaan hubiyo in magaaladani ay noqoto difaacaha sharciga caalamiga ah." Khabiirada ayaa sheegaya in iskuday kasta oo loogu qasbo booliiska magaalada inay xiraan Netanyahu amaba Putin, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo fulinta amarka maxkamadeed ee ICC ka yimid, ay hubanti tahay inay iska horkeeni doonto Mamdani iyo sidoo kale dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Mareykanka ee haatan Donald Trump. Waa tahay, markana aynu u tallaabno sheekada labaad ee barnaamijka caawa. Bariga Dhexe waxa uu ku jira xaalad qalqal ah iyo sidoo kale weji cusub oo feejignaan iyo dagaal isku diyaarin ka kooban, kadib markii Israa'iil ay gardaradeedu ku baahday dalalka, iyadoona tallaabo weerar ah qaaday toddobaadkii hore, kuna qaaday magaalada caasimada ah ee Dooxa ee Qatar, halkaasi oo ay sheegtay inay ku bartilmaameedsanayso hogaamiyaasha Xamaas ee ka qaybgelaya wadaxaajoodida. Turkiga oo ka mid ah dalalka awoodda leh ee gobolka ayaa kordhiyey markan kormeerka iyo sidoo kale ilaalinta hawadiisa, kadib markii ay siyaaday xabsida laga qabo diyaaradaha dagaalka ee Israel oo raadaarka dansanaya marka ay doonayaan inay howlgallo fuliyaan. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa kordhiyey kormeerka hawada ee koonfurta iyo sidoo kale bariga dalka, kadib weerarkii dhowaan lagu qaaday Qatar, sida ay warisay shabakada Middle East Eye. Warbixintu waxay sheegtay in diyaaradaha ka kacay saldhigyada ciidamada cirka ee Diyaarbakir iyo sidoo kale Malatya ay wadaan duulimaadyo kormeer oo xoogan oo lagula jaan qaadayo nidaamyada kormeerka ee NATO. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa qiray in shabakada difaaca cirka oo keliya aysan si buuxda uga hortegi karin awoodda Israel, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee loo sameeyey duulimaadyada qarsoon, sidaas darteedna loo baahan yahay in diyaarado dagaal hawada ay si joogto ah u ilaaliyaan. Diyaaradaha F-35 ee Israel ayaa loogu talagalay inay ka dhuuntaan raadaarka, taasi oo adkeynaysa in la ogaado dhaqdhaqaaqooda. Inkastoo raadaarada NATO iyo diyaaradaha kormeerka ee Turkiga ay ballaarinayaan ilaalada hawada, haddana weli waxaa jira meelo ka nugul xagga difaaca. Falaaqayaasha difaaca ee Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in haddii Israel ay ku xadgudubto hawada Turkiga.
Ay jawaab deg deg ah oo adag la kulmi doonto. Ankara waxay go'aansatay inay ilaaliso madax banaanideeda, ayuu yidhi mid ka mid ah falanqeeyaasha uu ka hadlay arrimahan. Ilo ku dhow Ankara ayaa xusay dhacdadii Turkiga uu kusoo riday diyaaradda dagaalka Ruushka sanadkii 2015-kii, isagoo yiri: "Annaga ayaa ahaa wadankii ugu horeeyay ee NATO ah oo soo rida diyaaradda Ruushka tan iyo dagaalkii qabooba. Haddii loo baahdo, waxaan noqon karnaa wadankii ugu horeeyay ee hadda soo rida diyaaradda F-35." Diyaargarowga hawada iyo nidaamyada ee la xoojiyay waxay muujinaysaa walaaca Turkiga ee ah in xiisada gobolka ay dhaafi karto xadka Qatar oo hadda ay dul taagan tahay, halkaasi oo Israa'iil ay ka fulisay weerar naadir ah oo toddobaadkii hore ee dhacay si ay u beegsato, sida ay sheegtay, hogaamiyaasha Xamaas. Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, islamarkaana leh ciidan cir oo ballaaran oo hub casriya haysta, ayaa isku soo bandhigay inuu yahay halbowle muhiim ah una ah muhiim dheelitirka ammaanka gobolka Bariga Dhexe, isagoo caddeeyay in xadgudub kasta oo hawadiisa lagu sameeyo aan la aqbali doonin, jawaab adagna ay la kulmi doonto cid allaale iyo ciddii isku dayda arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday caasimada Qatar ee Dooxa oo balaariyey cabsida ay qabaan dalalka ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Masar ayaa si weyn u hadalhaysa arrimahan iyo sidoo kale dhabaha ee Masar ay markan qaadi karto, balse intaynan sheekadaasi u gelin, aynu markan ku hakanno qadar xayeysiina.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan sheekada u dambeysa ee barnaamijka aynu u tallaabno. Xiisada iyo Masar iyo Israel ka dhexeysa ayaa sii xoogeysatay kadib markii Israa'iil ay ka geysatay Dooxa bartilmaameed ay sheegtay inay ku bartilmaameedsanayso hogaamiyayaasha Xamaas ee fadhigoodu yahay Qatar. Qaahira ayaa ka jawaabtay arrimahan iyadoo soo dirtay degniintii ugu cuslayd ee muddooyinkan, taasi oo muujinaysa iskuday kasta oo lagu diyaarinayo weerar kasta oo sidani oo kale ah oo lagu qaado gudaha dhulka Masar ay ka dhalan karto jawaab adag oo culus. Warbaahinta Masar waxay caddeysay mowqifkeeda adag ee gardarada Israel, iyadoo suxufiga Masriga ah ee lagu magacaabo Nashad Aldahi uu kasoo diray fariin ku qornayd afka Cibraaniga ah saldhigga ciidanka ee Maxamed Nakuub, isaga oo ku jiray barnaamij gaar ah oo la xiriira dhacdadaasi, kuna wargeliyey Israel inaysan nafteeda ku cayaarin, islamarkaana waxa uga digay in ciidanka iyo sidoo kale shacabka Masar ay yihiin kuwo diyaar ah. Qoraal uu ku qoray boggiisa rasmiga ah ee X, ay hore loo odhan jiray Twitterka, ayaa waxa uu ku eedeeyey Israel inay Israel ay wado dhulboob, caruur inay dishay iyo sidoo kale inay daadisay dhiigga dad aan waxba galabsan. Waxaana uu ku hanjabay hadallo ay ka mid ahaayeen: "Dhiigga caruurtiina ayaad ku bixin doontaan haddii aad taabataan taaka ka mid ah ciidda Masar," isagoo uu ku adkaystay in Israa'iiliyiintu ay ku noqon doonto dhulkii Yurub ee horey ay uga timid. Barnaamijka telefishin uu ku leeyahay ee kanaalka 10 loo yaqaano oo la yiraahdo Qalin iyo Warqad ayuu Dahi waxa uu ku sheegay in weerarka Israel ay ku qaaday Dooxa uu ka dhigay Israel inay hoos uga dhacdo muhiimadii indhaha caalamka ee sidii dowlad loogu eegi jiray, isagoo intaasi ku daray in hadda loo arko burcad ka baxsan sharciga caalamiga ah iyo akhlaaqda siyaasadeed. Waxaana uu ugu baaqay dowladaha Carabta ee ku degdegaya caadiyeynta xiriirka Israel inay la sameeyaan inay dib uga fiirsadaan dhabahaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiiskii nabadda ee Camp David ee sanadii 1979-kii ee dhex maray Masar iyo Israel loogu talagalay in lagu soo celiyo Dhulkii Masar laga haystay, balse uusan ahayn in la siiyo Israa'iil caadiyeynta xiriir oo bilaash ah, kaasi oo ka faa'iideysanayso Israa'iil, isagoo oo ku dooday in tallaabooyinkii ugu dambeeyay Israa'iil ay uga sii darayaan xaaladda siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana ay burburinayaan kalsoonida Carabta, iyaga oo sii xoojinaya go'doonka caalamiga ah ee Israa'iil ay ku jirto. Cudahi ayaa tilmaamay in duqeynta Israa'iil ay ku lug lahaayeen fulinteeda inta u dhaxaysa 10 ilaa 15 diyaaradood, kuwaasi oo si toos ah u bartilmaameedsaday hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa. Waxaana weerarkani uu ku tilmaamay mid horodhac khatar ah, kuna xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida dowladahana ah. Waxaana waxa dhacay waxay ka turjumayaan ixtiraam la-aantii ugu badneyd ee sharciga caalamiga ah, ayuu yiri, isagoo sii raaciyey in mar kale ay caddeynayso in Israa'iil ay u shaqeyso sidii burcad abaabulan oo leh qorshe gardarro ah. Geesta kalena, suxufiga Masriga ah ee lagu magacaabo Loyal Katib ayaa digniintaasi xoojiyey, isagoo oo sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si fiican u yaqaano in go-aan kasta uu ku wajaho Masar ciidan ahaan uu noqon doono halis aan lagu xisaabtami karin. Qoraal uu ku qoray Facebook ah ayuu ku yiri: "Subax wanaagsan mar kale ayaan leeyahay. Waxa la yiraahdo in Masar la weeraro ma jirto. Netanyahu si shaqsi ah ayuu u yaqaanaa in haddii uu go'aansado inuu hareer maro Masar, uu diyaar u noqon doono dagaal adag oo aan lahayn waqti, xuduud ama natiijo cad oo labada dhinacba midkoodna ah, xitaa haddii ay jirto taageero Maraykanka ka timaada oo buuxda." Waxa uu intaasi ku daray in diyaargarowgii ciidan ee Masar uu dib ugu laabanayo dagaalkii ee 1973-dii. Ciidanka Masar ma raba dagaalkan, mana raadinayo, laakiin diyaar ayuu u yahay. Ma taagnin saf, mana sugayno inay soo gaarto xabadda. Waxa uu dhaliilay kuwa kasoo horjeeda heshiisyada hubka ee Masar iyo horumarka ciidan ay sameynayso, isagoo uu yidhi: "Ma waxaad rabteen inaan istaagno saf oo mar lainoo yimaado annaga oo hub la-aan ah? Taasi waa caqli daro ama nacasnimo." Suxufiga kale ee lagu magacaabay Ibraahim Ciise ayaa isna sheegay in Netanyahu uu awood u leeyahay inuu duqeeyo Qaahira iyo sidoo kale caasimada maamulka, balse waxa uu ku digay in iyaguna ay leeyihiin awoodda ah inay duqeeyaan Tel Aviv. Waxaana uu ku adkaystay in dagaalku uusan ciyaar ahayn, islamarkaana iska hor imaad kasta uu noqon doono mid leh cawaaqib xum oo labada dhinacba saameeya. Halka suxufiga Tamira Abu Carab lagu magacaabana uu ku dooday in hadaladii Netanyahu ay daaha ka qaadeen qorshe ballaaran oo Gaza looga dhigayo meel aan la deganaan karin, iyadoo dadka loo riixayo dhinaca koonfureed, islamarkaana la fududeynayo barakicintooda. Waxa uu xusay in inkasta oo cadaadis weyn la saaray Masar si ay u furto marinka Rafax iyada oo loo marayo diblomaasiyad, hanjabaado iyo xitaa weeraro lagu qaaday safaarado, Qaahira ay diiday arrintaasi. Abu Carab waxa uu carabka ku adkeeyey in Gaza ay leedahay lix marin oo kale oo ku xiran dhulka la haysto ee Israel ay furi karto, balse ay diiradda saarayaan Rafax, sababtoo ah waxay u taagan tahay Rafax bixid aan soo noqon lahayn. Waxaana qorshahani uu ku sifeeyey naqbo weyn oo naqbo ka weyn ee midii 1948-dii. Dhammaan hadalladan oo isbiirsaday waxay ka turjumayaan waqti dhif ah oo ra'yi laysku raacsan yahay uu kasoo muuqdo warbaahinta Masar. Qaahira waxay u aragtaa tallaabooyinka Israel inay khatar ku yihiin xasiloonida guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena ay xadgudub ku yihiin madax banaanida Carabta, islamarkaana ay yihiin hordhaca khatar ah oo gobolka kusoo wajahan, kana dhigi karta gobolkani mid dagaalo ay ka aloolsan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijka gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala Dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.